In dhakhtarkii jacaylka loo bixiyay ahayd qofka culayskaasi dejiyey, nabarada aad sheegtoo dhan soo dhayay.
Soo maha?
Yacnihii jacaylka noocaas ahay cajiib buu ahaa.
Aad.
Haye.
Koley ina waxaan kuri inaad ila dareemayso waan dareemay.
Wixii jacayla waan dareemaya.
Aan aad uga helay dareen. Dareenka waxaan kuri heesta uu ka sameeyey runtii waa mid anigu aan in badan qalbigaygu dareemay.
Heesaad qaado oo calaacala baa waxay tidhaahdaa: markay caqabada jiran
Adan ku caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray. Anigu abwaanadu maanta way wada nool yihiin. Hal laba abwaan baa dhintay. Abwaankii abwaanada iigu horreeyey, Allahu naxariistee, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo reer Jigjiga aan isku ahayn.
Waan gartay.
Waad dareemaysaa halkaa marka aad maraysid.
Waan gartay.
Jacaylku mar hadduu laabaha dego, sidoo horta ku maydhmaa way adagtay, laakiin waxaa keliya maydha waxaan anu aaminsanahay, hore aanan saa u aqoonin, laakiin gadaal aan ka aaminay, hadba xumaha inta lagu xumeeyo Ayuunbuu jacaylkaasi ku maydhmaya.
Waan gartay. Ma qabri baad ka soo laabatay? Qaadir mahadiide.
Qaadir mahadiidhe.
Waa tahay. Heesaha aad sheegtay inay soo socdaan, mar haddii hadda muusigiina aad gacanta ku hayso uu dee dhammaadba kolley ku dhow yahay, ma dhici karaysaa inay soo baxdo hees adigu dareenkaaga intaad ka samaysay aad qaadayso, qol madow intaad la gashay, laxankana aad saarto, muusigana aad tumayso, ood leedahay wixii horeba quba, ood ku raaxaysanayso dareen ahaan?
Laakiin heestu qisa aniga i khusaysa maaha, kolley waa qisa abwaankii sameeyey ku dhacday. Laakiin dee bulshada kolley dadku in xanuunsanayaa iska jirto oo jacayladu hayaanoo qaar la dhibay baaba jiro, qaar waxaan kuuri lasoo dhibaateeyey baa jira. Kolley waa heesta damqaysaa, og wax jecel, bog wax jecel ayay damqaysaa heestaasi, haa.
Khadray, heesaha qaabka aad u qaado, kuwa focusta ah iyo kuwa saambada ah, kuweed adigu Khadra ahaan isleed waad ku cod macaan tahay?
Waxaa laga yaabaa waxaan arkay iyagoo wiilow kalgacaylka oo kale, Buseyl iyo Xiise Raage, heesahaygii hore o dhan ay marmar anigay soo duldhigaan.
Waan gartay.
Laakiin anigu taa Nimca waa nimcadeedii, way yara sarrifantay mooyaane, ubadunbaa yimid meesha mooyaane, Nimca waa halkeedii, waa sideedii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Halka aad naga daawanaysaana waa channelka Nimco Samriye. Inta badan annagu waxaanu ka turjunnaa un baahida markaasi intiina daawanaysa aad u qabtaan hadba meelaha iyo weliba fanaaniinta aad idinku soo codsataan. In dhoweyd waxaad aada iigu daaliseen oo aad tidhaahdeen waxaanu u baahannahay fanaanada Khadra Silimo inaad ka war doonto, istuudiyaha keento. Aniguna caawa Khadra Cabdisilimo waxaan ku uri shacabkii baa kuu baahan, waa inaad hor timaado. Khadray, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baan aniguna kaaga qaaday oon adna kuu soo dhaweynaya, Nimco, maadaama 10 years before iskuu keen dambeysay. Caawa waa Ilaahay mahadii mar haddaynu kulanay oo aynu ishor fadhino.
Kulan wanaagsan baan rajaynayaa oo maaragtay inta daawanaysaana ay markaasi ka hesho.
Sidoo kale. Waan ku faraxsanay aniguna.
Khadray, Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba horta aad baa lagu jecelyahay. Fanaaniin badan baa jirta, haddana mar walba waxaa laygu lahaa Khadra waa inaad doonto, Khadra waa inaad doonto.
Waan dareensanahay.
Caawa Khadra waa tan mikrofoonkii bay hor fadhidaa, hadal iyo heesaba waxaan rajaynayaa inay markaasi inaga dhargin doonto.
Diyaar.
Soo dhawo, Khadra.
Waan dhowahay, Nimco.
Dadku way ku ogyihiin oo heesaabaa tahay codkeeda macaan, masraxyada markay saa usoo istaagto ee codkeeda ku heesta.
Waan gartay.
Dhanka laxankana waad samaysaa. Muusigii baaba hadda la ii sheegayoo intaynu soo soconay Cabdalla Jamaal ii sheegay, igu uri Khadriye kuu dhuuman, muusigiina hadda way tuntaa.
Haa, waan soo wadaa.
Arrintaa maxaa ka jira dhankii muusigana hadda?
Horta Laxanka, dhanka laxanka, Nimcay, waa runo, heesaa waanahay. Xagga laxankana adugu xabad xabad sanadkiiba adugu mar waan isku dayi jiray. Imika laakiin muusigii baan faraha ku hayaa. Dhawaana waan insha Allah waan jecelahay in aan soo bandhigi doono. Weliba adiga hortaada, adigoo ila jooga.
Waaban sug ilaa inta Khadr siinayseen.
Soo maaha? Maya, waan sugay. Waa inaad kolley waxaa la yidhi xirfadaada ama shaqadaada waa inaad wax ka barataa.
Waan gartay.
Waa muhiim. Haddii aad wixii aad ku shaqaysanaysay aanad waxbaba ka aqoonin, dee shaqadaasi meel ma gaadhayso, moogti, mana sii soconayso. Aad baan ugu mahad celinayaa Axmed Wiil Ibraahim Maxamuud Furunle, macalinkayga, oo waxaan ku uri iminka dee teacherskayga ah, mar labaad teacherskayga ah.
Waan gartay.
Isagaa hawshaa ila wada, waan soo dhowdhownahay weli.
Aad baan ugu hambalyaynayaa. Yacni Axmed Weli waxyaabahan ku farxaa ka mid a siduu u rabo in laga sii barto ee aanu keligii iskugu koobin.
Been maaha.
Dad badanoon maanta garanayo macalimiina dee Axmed Weli isagaa wax baray.
Waa run.
Waa tahay Khadraay, Heesaha aad qaaddo inkastay wada macaan yihiin, haddana heesaha qaar baad soranaysaa talow halkaa Khadra marka ay qaadayso kashii boholyow fadhiistay badweynta haddaad ku maydho ma baaba'o show jacaylku. Heestaasi weedhsamaa iskale. Intaa markaad qaadayso dee adiga qudheedii baaba ma aragtay siday kuu samaysaa macno dareen ahaan heestaasi? Ma anigunbay iiga duwan tahay mise adiga qudhaadu markaad qaadaysa waxa la moodaa inay
Maya, markaan qaadayo kolley horta abwaanka qisada iska lahaa.
Waan gartaa.
Laakiin marka jacayl aduu aad iska ehelu jacayl aad iska tagi, Waad dareemaysaa halkaa marka aad maraysid.
Aad iyo aad. Waan gartaa.
Jacaylku mar hadduu laabaha dego, siduu horta ku maydhmaa way adagtay, laakiin waxaa keliya maydha waxaan anu aaminsanahay, hore aanan saa u aqoonin, laakiin gadaal aan ka aaminay, hadba xumaha inta lagu xumeeyo ayuunbuu jacaylkaasi ku maydhmaya.
Waan gartaa.
Laakiin jacayl sii jiraya anuu ma aaminsani, wuu ku qabanayaa, laakiin hadba intuu qofku ku xumeeyo ayuu jacaylkaasi xumaha maydha. Jacaylka hadduu bato weliba xumuhu.
Anigu laakiin Soomaalida iyo abwaanada iyo fanaaniinta iyo halkaasi waa meesha keliya nagu kala duwannahay, sida aad sheegtaan aaminsanahay. Horta dee inkastoo jacaylku sida hargabkaba iigu dhaco, kaasaa meedhmo ku kala galo, kaasaa meedhmo ku kala gala.
Soo maha.
Markaase kan la yidhaha lama iloobi karo. Oo halkaasi xoogaa waxay ka bedelaan bay ahayd.
Dadkaasi dadkii hore ahaayeen.
Waa dadkii hore.
Haa. Laakiin inaga maaha.
Waan gartay.
Inagu waxaan aaminsanahay wuu ku qaban jacayl, laakiin hadba inta lagu wanaajiyana wuu ku haynayaa jacaylkaas oo waad haysanaysaa. Hadba inta lagu xumeeyana jacaylkaa isaga meel baad iskaga tiirinaysaa.
Sidayda wuxuun ma kugu idhaahdaan hadba markaa uu kugu dhaco, alla makanoo kale horeba kuumu hayn. Haddana mar kale ma
Waayo waxaan waa laydh horta.
Waan gartay.
Adigoo laydhii hore kugu jirta markaad aad delete tiraadid, laydh kalaa kusoo gelaysa. Laydhaas oo kasii cajiibsan oo iminkun aad moodid inaad iminkun curatayba.
Oo kaba sii Waan gartay.
Oo barbilow ku ah. Markaa taasaan aaminsanay.
Waa hagaag, taasna intaasaynu ma aragtay iyadana dee waa adigaa yidhi inoo sharaxayba de. Adiga qudhaadaaba dhakhtarad kale oo kalgacaylka iyo jacaylka ah oo lagu daba fadhiisanayo.
Waan
Heesaad qaado oo calaacala baa waxay tidhaahdaa: markay caqabada jiran
Adan kugu caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray.
Heestaa qudheedu si dareen lebaad erayada kasakow oo aad aad cajiib u ah. Heestaasi bulshadu idinku waad qaadaan heesaha, bulshaduna sibay isula dhex martaa, sibay isula dhex martaa.
Waa run.
Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Khadari sidaa ay u qaadayso iyaday khusaysaa, bal iyadana caawaanu dadka ka shaki saarno, ma adigay ku khusaysaa mise dareenkaa bulshada ee jiro?
Wallaahi Nimcoy, aniga horta aad baad umahadsantay. Heestaasi anigu maan lehayn ujeedadeeda iyo yani wixii dee laga sameeyey. Waxay keenay walaalkii Khaalid Meesi.
Waan gartay.
Laxankana isagaa sameeyey. Ayuub Haaruun baa tumaya. Laxanka ayaa aada ii cajabiyey.
Waan gartaa.
Waxaan ku wuri isla habeenkii la ii sheegay, la ii siiyey, waan qaaday. Laakiin heestu qisa aniga ii khusaysa maaha, kolley waa qisa abwaankii sameeyey ku dhacday. Laakiin dee bulshada kolley dadku in xanuunsanaya iska jirto oo jacayladu hayaanoo qaar la dhibay baaba jiro, qaar waxaan ku wuri lasoo dhibaateeyey baa jira. Kolley waa heesta damqaysaa bog wax jecel, bog wax jecel ayay damqaysaa Heestaasi haa.
damqaysaa. Waan gartaa.
Laakiin mid aniga weli horta Nimcaan kuu sheego, heesahan anigu soo qaaday, anigu abwaanadu maanta way wada nool yihiin. Hal laba abwaan baa dhintay. Abwaankii abwaanada iigu horreeyey, Allahu naxariistee, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo reer Jigjiga aan isku ahayn ayaa waxaan ku heestii hees iigu horreysay aniga ii dhiibay, waana heesta igu laran laydhaa.
Waan gartaa.
Weli waxaan ka codsaday anigu khaasatan naftayda weli ma dhicin.
Waan gartaa.
Laakiin waxaan ku tala jiraa insha Allah inaan soo wado kuwo ka aan naftayda aan ka hadlayo wax fara badan oo taxano noqon doona haddii Alla ka dhigo.
Waan gartaa.
Wareysiga caawana ku bixin maayo, laakiin wareysigeena soo socda ayaan ku bixin doonaa, heesahana aan ku cabiri doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waan garta. Marka waxaad leedahay in badan bay Khadra aamusnayda way soo wadaa.
In badan- in Aad iyo aad. Laakiin intaasoo heesooda imika kolay dadku ay isdhex wadaan, waxaa laga yaabaa waxaan arkay iyagoo wiilow kalgacaylka oo kale, Buseyl iyo Xiise Raage, heesahaygii hore o dhan ay marmar anigay soo duldhigaan.
Waan gartaa.
Laakiin anigu taa waxaan leeyahay kolba de qof iyo aragtidiisa. Laakiin wax khaasatan Khadra Cabdisaliimood dareenkeeda ka hadlaysa ama aan ku turjumayo way soo socdaan, imika maaha.
Waan gartaa.
Caawa maaha, laakiin way fooday nagu soo haysaa.
Waan gartay.
Haddii Alla ka dhigo.
Heesaha Khadraha, Khadray, heesaha qaabka aad u qaado, kuwa focusta ah iyo kuwa saambada ah, kuweed adigu Khadra ahaan isleed waad ku cod macaan tahay?
Wallaahi kuwa focuska horta, heesi focus dareen waa focus.
Waan gartaa.
Waxaa jira jidad fara badan oo laga heeso, sida reggae-goo kale, saambadoo kale.
Reggae-ga ciyaartaada horta asqaabka ciyaarta.
Focuska, iyo focuska Laba qaab baan u jecelay.
Waan gartaa.
Qaab reggae-ga waan jeclahay, teembada reggae-ga, teembada focuskana waan jeclahay, laakiin inta badan saambay u badan yihiin. Waxaan aad aan isleeyahay waxaad ugu raaxaysataa saambada, waxaan jeedaa focuska.
Focuska, okay.
Ha, laakiin labada aan aad uga sii jecelay waa saambada inay kululaato heesto iyo in ay reggae noqoto. Reggae-ga xoog u jecelay weliba, laakiin focuska ayaan isleeyahay.
Waa tahay. Heesaha aad sheegtay inay soo socdaan, mar haddii hadda muusigiina aad gacanta ku hayso uu dee dhammaadba kolley ku dhow yahay, ma dhici karaysaa inay soo baxdo hees adigu dareenkaaga intaad ka samaysay aad qaadayso, qol madow intaad la gashay, laxankana aad saarto, muusigana aad tumayso, ood leedahay wixii horeba quba, ood ku raaxaysanayso dareen ahaan?
Nimcay, waad mahadsantay, way imanaysaa. Because waxa jira wax fara badan oo aan weli aan iga soo bixin, laakiin igu jiro oo iga soo guuxaya.
Waan gartay.
Way jirtaa. Sometimes markaan arko iyadoo wax la tumayo, waxaan dareemaa afkumaanan ka hadal, laakiin inta badan waan dhegaystaa iyadoo la tumayo oo qof kale amaha loo tumo, laakiin waxyaabo badan oo yacni aniga gudahayga ah haddii la ogaan lahaa, waxaan u malaynaya kolley tacajub weyn baa ka dhici lahaa meesha. Laakiin way soo socdaan kuwa aan dareenkayga ku cabirayo iyo wixii aniga igu jiray. Intii hore iga soo baxday maaha, inta kale igu jirtaa ayaan jecelahay in aan soo bandhigo oo weliba anigoo tumaya ama oo la xameeyey, laakiin ereyada ayaanan samaynay, ereyadaa shaqo ku meli, laakiin laxan iyo muusig waan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Hees hore. Waa tahay, aad baan Khadray mar walba kuugu mahad celinayaa.
Ana sidoo kale.
Heesta kaleed iyadana barnaamijka aad inoogu talagashay caaweyn dadku inala daawado.
Heestaa kale waxa weeyaan hees waxa ii dhiibay abwaan Tala Same. Habeen baan habeenada ka mid isagoo guriga kooxda nala jooga ayuun baan ku uri, waxaan kaaga baahanay, weli erey aad leedahay maan qaadin, abwaan Tala Samo. Waayahay biigoon, maxaan kuu sameeyaa? Waxaan ku uri, imika hees samee. Waan ka tegey. Heestii wuu ii sameeyey. Ramadaanta Ramadaanadii ka horreysay ayay ahayd, aduu laba Ramadaan baa kasii horreysay. Waan hayay heesta in badan. Waxaa ii yimid Haatuf Yare. Haatuf Yare waa musicianada ninka ugu yar.
Waan gartay.
Waa nin aada u gacan macaan. Wiilkaasaa ii yimid, halkii buu nala afuray. Waxaa ku nii caawa inaad hees ii tuntaan doonayaa. Isla abwaan Talasame aroornimadiibu, habeennimadii markaan seexday wuu ii soo diray heestaa. Laxanka anaa sameeyey. Heestaasi qisooyin fara badan bay kolley ka hadlaysaa, laakiin wax aniga i khuseeya maaha, isaga ayaa abwaanka qisadaasi waxaan ku wuri ku duugantay. Isagana kolley maraad soo qabatay isagaa inooga sheekay haddii Alla ka dhigo.
Gartay.
Heestaasaan doonaya in bal aad ila maqashaan. Waa heesihii ka mid ahaa heesahan la xameeyey.
Abwaanadu waaba kuwa u baahan inta mar iyagana la qabtay in laga wareysto, waay fanaaniinta inta badan markaad wareysato waxay ku odhanayaan dee ma oga qofkii, laakiin abwaanku waa ogyahay.
Iyaga. Waa run. Maya, anugu dhab baan ka hadlayaayo.
Hal mar horta waa Abwaanadana mar waa waan gartaa.
Aniga taa i khusaysa aniga kuuri banaankaan soo dhigaya ama dareenkayga laga sameeyo, laakiin abwaanada laftooda, Nimcoy, in halkaa lasoo fadhiisiiya waan kugu raacsiisanaya.
Waa tahay. Waa tahay. Heestaasi codkii Khadra Cabdisinimo baan idinkala baxayaa. Waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahayna inaad noo subscribe garayso.
Naftayda xasaradiyo xajiyo waxaa la mariyaa gobanimo xuulkeeday, xifaaltamaha, xifaaltamaha, xifaaltamaha ugu dudin. Naftayda xasaradiyo xajiyo waxaa la mariyaa gobanimo xulkeeday, xifaaltamaha, xifaaltamaha, xifaaltamaha ugu dudin. Xantuu waxay timaadaa marka lagu xasuustee, qofku ximiye ku xiis, qofku xilay Aad ka tahay ceebna aad ka xalan tahay xeerka aadminimadiyo ee Rabbi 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 ha aad ku xidhan tahay Alla Rabbi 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 ha aad ku xidhan tahay. Xor markaad ka tahay ceebna aad ka xalan tahay xeerka aadminimadiyo ee Rabbi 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 ha aad ku xidhan tahay Alla Rabbi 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 ha aad ku xidhan tahay. Rumee ruux ruux lahaaba xurma ku siyaasho waa gool xaqiirduye ha xishoon xiskaygo waa gool xaqiirduye ha xishoon xiskaygo ha xishoon xiskaygo. Xumee ruux lahaaba xurma ku siyaadsho waa gool xaqiirduye ha xishoon xiskaygo ha xishoon xiskaygo. Wixii xaashe taga iyo xusuus hore ka gudubo xaalsii hankaagu xilliyada la jaanqa xaalsii hankaagu xilliyada la jaanqa. Wixii xaashe taga iyo xusuus hore ka gudubo xaalsii hankaagu xilliyada la jaanqaad xaalsii hankaagu xilliyada la jaanqaad.
Hagaag. Waxaa la yidhahdaa fanka iyo fanaankuba waxa ay matalaan un bulshada. Aragtida noocaasa ma qabta adigu?
Hayo, wax badan baan ka qabaa.
Haye.
Koley fanaanka hantidiisu horta marka ugu horeysa waa bulshada.
Waan gartaa.
Marka labaadna waxaa laga yaabaa dad fara badan, bulsho fara badan oo waxyaabo badan ay ka hadli lahaayeen ama dhibka haysta dee waxaan kuuri ka hadli lahaa ayuu fanaankani soo tabiyaa.
Waan gartaa. Haye.
Taana waxa u sababtay in abwaanadu dareenka bulshada ay iyagu ka cabiraan, hadba waxay ka cabiraan in ay soo gudbiyaan.
Waan gartaa.
Fanaankiina waa tabiyihii ku baahinayay kii waxaan ku yidhi miyii joogay iyo kii magaalo joogay.
Haye.
Kowdhe marka waxaa weeyaan waa run, waxaan ku way dareenkaasi waxaan ku bulshada waxaan u nahay fanaan.
Waan gartaa.
Fanaan deeskii waxaan ku yidhi iska asagu waxaan ku tiisa ka hadlaana way jirtaa oo isagu iska soo kooba, laakiin anu waxaan aaminsanay inaanu ahay ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha fanaanadoodii.
Waan gartay.
Dareen kasta oo kolba qof 100 qof oo meel joogaa laga yaabo heestan qaaday inay dareenkooda ay ka turjumayso, inay saddex ka mida turjumayso.
Waan gartaa.
Way badan tahay, adugu ha yaraysan.
Waa tahay. Inta badan heesaha aad qaadaan abwaano rag abaa sameeya, maadaama dumar aanay idiin sameyn, badanka waxaa idiin sameeya rag abwaana.
Waa run.
Raggaasi abwaanada ahi ma isleedahay dareenkii dhabta ahaa ee dumarnimo inay soo bandhigaan marka la qaadayo suugaan ahaan way ku filan yihiin, mise waxaad aaminsan tahay in dareenka dumarka ay ka qabaan un ragga inay soo dhex marayaanoo heesahaan? Ma isleedahay way yacni way ku filan yihiin inay kaalintaas buuxiyaan?
Abwaanada inta badan dareenka dumarka horta nin keliyaan arkayo anuu heesta aan weliba dee aan in badan aan si fiican u dhegeystay, ninka Sidiiq Bilmad la yidhaha, heestu Xamde u dhibay berigii bad moodaysay dee wax riyaaliya oo waxaan ku uri dumar ahaan dhexdooda ka dhaca dhibka ay Ay dee markasta la soo gudboon. Marka laakiin inta badan waxay ka sheekeeyaan un abwaanadan arkay jacaylo ku dhacay iyo jacayl waxaan ku inan la xumeeye iyo ama isigiiyo la xumeeye iyo haddii rag u dhiibayaan inan xumayso oo kale, dee ilaan cakis baynu isku nahay moogta. Laakiin ninka inta badan si dhiiblii u taabteed odhanayso malaha wuu la joogaa dumarka, waa ninkaa Sidiiq Maxamed Murban oon aada u salaamayo.
Waan gartay.
Sidiiq waxaan ku heese badan uu sameeyey. Runtii markaan sugaantiisa eegay, waa dhab, waad odhanaysaa inuu waxaan ku uri la dareen yahay dumarka ayaan u aaminsan.
Taa Xamda Kuwiin haddaynu ku noqono, tii sidee ahayd wey heesta?
Heestii waxay ahayd ay
Ma qabri baad ka soo laabatay? Qaadir Mahadiide.
Qaadir Mahadiide.
Waan gartay.
Heestaasoo kale.
Xuma qoys midkaad wada gasheen oo haddana qaatan.
De waa wax dumarka inta badan haysta, laakiin aanay soo bandhigi karin.
Xumaa, Waan gartay.
Oo waxaan ku uri markaad majority aad saddex afar ka mida meel aad ku kulantaan, dhib fara badan, mid walba dhibkeeda kaaga sheekeynso, adigoona adiguba waxba ka weydiin xataa, ayaad arkaysaa dhibaatada haysata.
Waan gartay.
Marka inaad waaniso mooyaane, inaad hadalkoodii dee waxaan ku uri hadal ku celisaa ma jirto, because qofkan isagaa dhibanba. Marka ninkaa waxaan u arkay inuu in badan aad moodid dareenkaasi inuu ku mudan yahay dumarkuna. Dee waxaan ku uri in loo naxariistaa waa mid meesha taalla moogta.
Waan gartay.
Laakiin haddana dee farahaagu sayna u sinayn ayaynay dadkuna u sinay, ragguna aanay u sinayn. Marka ninkaasaan aaminsanay anu intaan ku garaadaystay.
Waan gartay.
Ile sugaanta mar baa jirta lagu garaadaystay.
Aada iyo aade.
Marka ninkaasaan ka aaminsanay.
Anagoo kolley barnaamijka markaasi ee dee iska soo gebagabeyn doona.
Sax.
Haddii Khadraay intaanan heestan kusoo gebagabeynaya aananu gudbin, kamaba baxaysid fanku, dee maba rabna inaad ka baxday. Haddii laakiin lagu odhan lahaa fanka saacadaasaad ka baxaysaa, ee heestii ugu dambeysay aad kusoo gebagabayn lahayd ha laguu sameeyo ee qaad, hees nooceeya baad sawiri lahayd? Inay hees maxay noqoto?
Heesta aan sawiri lahaa waxay noqonaysaa hees aan bulshadiina ku ducaynayo.
Sax, haye.
Aniguna aan leeyahay iigu soo duceeya.
Waan gartay.
Waxaan ku uri aynu saamaxnana ah. Qofkii wax iga tirsanayay, qofkii waxaan ku uri iisoo garo, ama anigu aan erey maalin si qaldan aan ugu idhi ya.
Waan gartay.
Anigana ducada isoo raaciya aan odhan lahaa. Waxaan ku uri iyagana aan ugu ducayn lahaa, qof kasta meeshuu doonaha joogo, dal iyo dibadba, heestaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, adigaa yidhi inayn maaragtay bulshadan isa soo cafino.
Haa.
Marka qof khalad galo oo kale, tusaale ahaanba, adiguma waxaa tahay dadka jecel inay ka aargoostaan mise waxaa tahay dadka jecel inay wax cafiyaan?
May, anu inta badan cafiskan jecelahay. Weligii waxba ma aargoosan.
Waan gartay.
Ismana lihi waad aargoosanaysa because waanan Cafiskaa wanaagsanoo waanan u dhalanba.
Cafiskaana wanaagsan. Waan gartay.
Because dadka xataa in yar cadhada caloosha ku haysta meehi. Haddii xataa laigu gafo, lagama yaabo xataa ina aan anigu dee jawaab ama gafkaa gafkiisa inaan ugu celiyo. Waana iga dhab, waana garanayaan asxaabteeda, ama waan aamusay, laakiin deg deg baan u cafiyaa. Waayo waxaan ku uri dee cafisku waa muhiim.
Ha, Ilahayna cafiska dee wuu jecel yahay in wax la cafiyo.
Taasaa muhiim ah. Anigu laakiin ma jecli inaan deg deg inaan kuu cafiyo. Caawa haddaan isaaf dhaafo, tomorrow waan ku cafinaya.
Waa waxaad la wanaagsan tahay, la faraxsantahed, qofka wanaagsan kaa dhigaya. Cafiskuna qayb buu ka yahay.
Waa run.
Heesta ugu dambeysa aynu Khadray soo qabanayno, yaa kuu sameeyey heestaas?
Heestaa walaal waxaa sameeyey abwaan Mubaarak Qoor Baxay oo ku nool dibadda, bar dhexda noo yimid ayaa aniga Nimca Degan gurigeeda anoo jooga ayuu labada heesood noo kala dhiibaaniyay. Inanta Nimca Degan la dhaho, halkan aan ka salaamayo. Heestaasna waxaa sameeyey laxanka Xaamud Ubax, muusigana Ayuub Haaruun baa tumaya. Heestaasaan soo bandhigi doona iyadana haddii Rabbi idmo. Wakaa.
Heestaasi baynu barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Halkay naga daawanayaan waa channelkaygii oo dee waa Maxaa dadka ku odhan lahayd?
Nimco Samriye. Waxaan ku odhan lahaa, Nimco dee 10 sano ayay inaga maqnayd.
Garta.
10-ka ay maqnayd dee bilaash kumay maqneyna, ubad baa inoo yimid.
Waad mahadsantahay walaal.
Allah inoo daayo, kule Ilaahay baa iskale oo inoo dhiibtay.
Waa run.
Waxaan jecelahay Nimco waa nimcadeedii, way yara sarrifantay mooyaane, ubadunbaa yimid meesha mooyaane. Nimco waa halkeedii, waa sideedii.
Waad mahadsantahay.
Marka like, share, follow intaba waa in la saaraa, waa in la dhaqaajiya bahalkaasoo samada la geeya halka Nimca taagnayd. Ma halkii unbay taagantay Nimco, kamay soo degin. Nimcaha la soo dhaweeyaan leeyahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaashay Khadra Silimo.
Dee intiiba waa taa idin sheegtay wixii ma aragtay.
Haa, gacan hala saaro, gacan culus.
Waajibkiisaad ka gudanaysaan. Mar walbana saasaynu dareen ahaan ugu wada shaqayn doonaa hadba meeshaad idinku jeceshihiin in ma aragtay fanaankaad jeceshihiin iyo weliba dee dhanka kale ee arrimaha bulshadaba baanu idinku soo casuumi doonaa.
Allah, insha Allah.
Bahda barnaamijka ka qayb qaadatayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ma aragtay ugu mahad celinaya inamada duubayna, aad baan leeyahay waad mahadsan tihiin, Cabdalle Jamaal iyo Mustafa Future oo channelkani la-aantii aanu shaqeeyeen baan leeyahay. Walaal, idinkuna aad baad u mahadsantihiin, inamadayadii baa tihiin, waan idin mahad celinaya.
Dhammaan.
Nactooyada ruux gashiyo ladinafi lagama helo, talada qofka kuula nugul nasteexada, nasteexada lama dhibsado. Nactooyada ruux gashiyo ladinafi lagama helo, talada qofka kuula nugul nasteexada, nasteexada lama dhibsado. Dadkana nabaraanadgayn lafley kala laguma dayo, nitaaqada gaadha ruux dhibtiyo nabad lagama filo, lagama filo, dhibtiyo nabad, nabad lagama filo. Dadkana nabaraanadgayn lafley kala laguma dayo, nitaaqada gaadha ruux dhibtiyo nabad lagama filo, lagama filo, dhibtiyo nabad, nabad lagama filo. Qalbiga idan laga xidhaa jacaylku nagaalaha, qalbiga idan laga xidhaa jacaylku nagaalaha, nacaybku nacaybkuma dhalo wanaag, isdiidadu maaha nolol, isdiidadu maaha nolol, isdiidadu maaha nolol. Qalbiga idan laga xidhaa jacaylku nagaalaha, qalbiga idan laga xidhaa jacaylku nagaalaha, nacaybku nacaybkuma dhalo wanaag, isdiidadu maaha nolol, isdiidadu maaha nolol, isdiidadu maaha nolol. Xumaa lama naadiyo, ceebaha dadka lama nashiro, dilkii nafsi lama tosho, naxariis naxariis abid lagama tago. Xumaa lama naadiyo, ceebaha dadka lama nashiro, dilkii nafsi lama.